Xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Codkiinna iyo gacantiinna inaad dalkiinna iyo midnimadiinna ku difaacdaan. Midaas rabna. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland, waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go'aan.
Hees ayaa miraheeda waxaa ku jira jecel aan lagula qabin qalbigu wax yeelaya. Tanse Xamse jecelka ma aha, waa quruwaa. Yaase u sheegay UKdu ka sheekeynayo inay tahay Somalilaanta labaad, dadka ka soo jeeda Somalilandna ay ka yihiin markii loo eego Soomaalida kale muwaadinka koowaad, cidda keliya ka dambaabtana ay tahay UK dadka ka soo jeeda Somaliland.
Ciddaad la dagaalamaysaan laydinma sheegin. Annaga yaa noo taqaanaan hadda? Calaamadda yaa u taqaanaa?
Dagaalkani maanta ka dhaca Beled Xaawo wuxuu ka dhashay sarkaal gobolkaasi u soo magacaabeen maamulka Xasan Sheekh. Sarkaalkaasoo la yidhaha magaciisa Cabdirashiid Janan, waa sarkaal ka soo jeeda gobolkaasi, horeyna maamulka Jubbaland uga soo noqday wasiir. Hogaamiyaha maamulkaasi se isqabteen. Inta hadda la xaqiijiyey, dagaalkani maanta ka dhaca Beled Xaawo waxaa ku dhintay labada geesba.
Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan initiative-kan cusub oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga.
Meel kasta ee ay joogto qurbajoog ama jaaliyad, waxaa lagaga hadlay lacagta bilaha ee qurbajoogta laga rabay in ay bixiyaan oo waqtiga ku bixiyaan.
Bismillah, saaxiib yaal, kusoo dhawaada Madal Furan. Aniguna weliba Maxamed Aadan. Aan ku bilaabo mawduucagana caaway. Wasiir hore ahna afhayeenka hore xisbiga Kulmiye, wareysi dhowaan uu baxashay waxaan ka qoray kelmeed. Wuxuu sheegay wasiir Buuni haddii la mucaaradi lahaa ama ay kala hortegi lahaayeenba mucaarad adag xukuumadani Wadani in aysan sii jirin lahayn saacad. Iska daayuu yiri inay sii shaqeeyaan 2 maalmood iyo maalin. Markaasi way ogta hadalkiisa wasiir Buuni waa dhab, sababtoo ah 8-dii bilood hadda ay joogaan xukuumadani Wadani, labada xisbi mucaarad Kulmiye ka maysan mucaaradin, muudkay ka galeen. Beddelka labadaas xisbi mucaaradkoodii, xukuumaddu waxay la tacaalaysay oo cagta cagta u saaray mucaarad adagna kala hor yimid dad shacaba oo abaabulan oo ka daranba siyaasiyiintii mucaaradka ahaa iyo xisbiyadii shaqadaasi lahaydba. Markuu xaqiiq culaysyadaasi xukuumadda uga imaanaysa dhanka shacabka, haddii ay ugu sii dari lahayn xisbiyada mucaaradka culaysyo kaloo siyaasadeed, xaaladda ku adkaan lahayd xukuumadda. Matalan ba hadda gaariga xamuulka ah markii la saaro rar ama culays ka baxsan culayska lagu talagalay, gaarigaas wuxuu khatar ugu jiraa inuu dhaco, uu shil galo ama inuu dhaqaaqi kari waayaba. Inkastoo darawaliintu ay kala xariifsan yihiin, siyaasadduna waa la mid. Gaarigu wuxuu taagan yahay dowladnimada, darawalkuna waa madaxweynaha, rakaabkuna waa shacabka. Xukuumaddana Wadani iyo tii ka horreysaba ee Kulmiye hal caqabado ilaa haddaan laga soo gudbin, xal aan loo helin ayaa ka wada dhexaysa. Caqabadaasoo ah labada xukuumadoodba culeysyada siyaasadeed uga imaanaya dhanka dibadda waxaa u weheliyey culeysyo kaloo gudaha ah iyo la ficiltan. La ficiltankaasna ama shacabku in la ficiltamaan dowladduna waa arrin khatarteeda leh, waxaana soo hoosgelaysa la ficiltankaasi wax kastoo amni darro ah, waxaana meesha ka baxaysa kalsoonidii iyo wada shaqaynta shacabka iyo dowladda. Taasna waxay fursad siinaysaa culeysyada siyaasadeed uga imaanaya Somaliland dibadda. Matalanba maalmihii ugu dambeeyay hadda maamulka Xasan Sheekh waxay siyaasadeeyeen abaarihii ka jira gobolka Awdal, ayagoo ka faa'iidaysanaya la ficiltanka ama challenge u dhexeeya dadka ka soo jeeda gobolkaasi iyo xukuumadda Somaliland. Tiraaba saddex kala fadhi ay isugu yimaadeen golaha wasiirada maamulka Xasan Sheekh, kala fadhigooda waxay ka soo saareen bayaano isku mid ay ku sheegayaan inay u gurmanayaan dadka abaaraha ku dhufteen ee ku nool gobolka Awdal. Daacadse kama ahayn ee waxay ka ahayd munaafaqad iyo inay xasrado ka dhex abuuraan dadka gobolkaasi ku dhaqan iyo xukuumadda Somaliland. Habeenkii xalay ahayd ee Muqdisho waxaa ka qabsoomay kulan ay soo qaban qaabiyeen maamulka Xasan Sheekh, waxaana loo qabtay kulankaasi qurba joogta Soomaaliya. Nuxurkan waxa uu ahaa sidii qurba joogtaasi lacago looga sameynaya. Haddaba maamulkii maalmo ka horna lahaa waxaan u gurmanaynaa dadka abaaraha ay ku dhufteen ee ku nool gobolka Awdal. Waa adduunyo macaan ka dhammaaday. Habeenkii xalaynaha waxay weydiisanayeen maamulkaasi qurba joogtoodii inay ku taageeraan dhaqaalaha ku baxa qayb ka mid ah amnigooda. Weli ma aragta Somaliland oo qurba joogteeda weydiisanaysa lacago, ilaahina hadda kuma keeno. Waxay tiraahdaa Soomaalidu, ninkaad kabaha ka tolanayso kabihiisa la eega. Horta intaada aaminin ama aysan kaa dhadhicinba maamulka Xasan Sheekh ayaa u gurmanaya gobolka Awdal, horta tooda hoos u eeg. Markaas ay ogaa doontaa inay awoodaan ama ay samayn karaan qolyaha Xasan Sheekh inay u gurmadaan gobolka Awdal oo u jira in ka badan 2000 oo kilomitir.
Qurba joogta Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waxaan ugu baaqayaa inay qayb ka qaataan Initiative-kan cusub oo ah in sanduuq loo sameeyo taakulaynta ciidamada qalabka sida ee habeen iyo maalin la dagaalamaya cadowga. Arrintaas annaga xukuumadda waxaa wakiil nooga ah, insha Allah, oon farayaa inuu idinkala shaqeeyo wax alla wixii technical ah wasiirka arrimaha dibadda. Si guud arrintaas waan soo dhaweynaynaa, waa aqbalnay, waa furan yahay, insha Allah waa la furayaa, diyaaraan u nahay. Waa hawl aad Ilaahay ugu dhowaanaysaan, waa hawl muhiim ah. Halka doolaraad bixisaay waxaan rajaynayaa inuu jannadii ku hogaamiyo maalinta qiyaama. Marka taasna ogaada oo waxaa waaye niyad saasa ku bixiya. Markaad furtaanna qurbajoogta keliya uma furnaanaya accounkaasi. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in ummadda Soomaaliyeed oo dhan inay ayagana ay wax ku bixiyaan ayaan rajaynayaa. Mar kale waan
Waa fashil nidaam dooliya qurbajoogtiisa inuu weydiisto mushaaraadka ciidamadiisa. Qurbajoogta waa la oran karaa maalgashada waddankiina, laakiin la weydiisto mushaaraadka ciidanka waxay ku tusinaysaa halkaas inaysan waxba oolin. Soolbari jabhadda ka dagaalanta iyo maamulka Xasan Sheekh maanta waa seem, wax farqiga uma dhexeeya. Jabhaddan Soolbari ayaa ku nool kuna shaqaysa lacagahan laga soo daro qurbaha.
Waxaan la hadalnay USA, waa la hadalnay UK, waa la xidhiidhnay EU, waa la xidhiidhnay iyo Ireland, waxaan la xidhiidhnay Australia, waxaan la xidhiidhnay Yurub oo dhan, Khaliijka iyo Africa, meel kasta ee ay joogto qurbajoog ama jaaliyad. Waxaa lagaga hadlay lacagta bilaha ee qurbajoogta laga rabay in ay bixiyaan oo waqti ku bixiyaan. Waxaa lagaga hadlay brobagando iyo kutiri kuteen la leeyahay dowladdu uma baahna in lacag dabadda looga diro, dhaqaalihii dhaqaalo badan bay heshay malaayiina. Dowladdu waxaas waxba kama jiraan, waxay heshay waa mashaariic, mashaariicdiina weli ma ay bilaaban.
Sidoo kale kulan kale xal ka qabsada Muqdisho, fariinta labaad laga gudbinaya qurbajoogta waxay ahayd waddamada ay ku nool yihiin inay kala dagaalamaan qadiyadda iyo ictiraaf raadinta Somaliland. Taasna waxay ku tusinaysaa in aqoonsiga Somaliland miiska uu saaran yahaba.
UK inta ka timid gacanta ha taagto. UK waxaan rabaa marka su'aal inaad idin weydiiyo. Idinka oo hal meel oo Soomaaliya isugu timid hadda dad 50 ka badan aan hubayna gacanta taageen, weliba safafka nooraa keliya, ayaa waddanka aad joogtaan xildhibaano ka midii maalin walba u taagan yihiin in ay ku dhawaaqaan Soomaaliya ha kala go'do. Xaggee jirtaan marka? Maxaa qabanaysiin? Waxaan rabnaa hal maalin haddaad soo baxdaan one day oo aad dhahdaan arrintaa ma aqbalayno, xildhibaankaasi mar dambe kuma noqonayo, mana samayn kara waxaas. Waxaad joogtaan waddamo sharci leh, qaanuun leh, ilbaxa. Qofka codkiisa iyo gacantiisu ay muwaadinka ay micno leeyihiin. Marka waxaan rabnaa codkiina iyo gacantiina inaad dalkiina iyo midnimadiina ku difaacdaan. Midaasaan rabnaa. Ha ka gabanina walaalaheen reer Somaliland, waan jecelnahay, jacayl aan jecelnahay darteed ayaan diidanahay inay naga go'aan. Sidaa darteed kama xishoonayno, kama yaxyaxayno, kama gambanayno inaan dhahno intale halla kala go'ay waa qaldantihiin inaan dhahno.
Hees ayaa miraheeda waxaa ku jira jecel aan lagula qabin qalbigu wax yeelaya. Tanse Xamse jecelka ma aha, waa quruwaa. Yaase u sheegay UKdu ka sheekeynayo inay tahay Somalilandta labaad, dadka ka soo jeeda Somalilandna ay ka yihiin markii loo eego Soomaalida kale muwaadinka koowaad, cidda keliya ka dambaabtana ay tahay UK dadka ka soo jeeda Somaliland. Yaase u sheegay Xamse iyo dowladdiisa qadiyad iyo ictiraaf raadin ay hor istaagi kari waayeen ayagoo dowlad ah inuusan hor istaagi karin Soomaali qaxooti ah. Haddaba aan ka sii gudbo qodobkaasi, aan u sii gudbo gobolka Gedo, aana ku soo gebgabay mawduuca Ganacaawi. Beled Xaawo maanta waxaa ka dhacay dagaal saacad badan socdo. Dagaalkaas wuxuu dhexeeyey ciidamo ka amar qaata maamulka Xasan Sheekh iyo ciidamo ka amar qaata maamulka Jubbaland uu horjoogaha ka yahay Axmed Madoobe, oo bilooyin ka hor maamulka Xasan Sheekh u jareen waaran lagu soo qabanayo. Dagaalkani maanta ka dhaca Beled Xaawo wuxuu ka dhashay sarkaal gobolkaasi u soo magacaabeen maamulka Xasan Sheekh. Sarkaalkaasoo la yidhaha magaciisa Cabdirashiid Janan, waa sarkaal ka soo jeeda gobolkaasi, horeyna maamulka Jubbaland uga soo noqday wasiir, hogaamiyaha maamulkaasi se isqabteen. Inta hadda la xaqiijiyey, dagaalkani maanta ka dhaca Beled Xaawo waxaa ku dhintay labada geesba 8 qofood, wayna ka badan karaan maadaama dagaalkaasi ilaa gabaldhici maantay uu socday. Sidoo kale inta la xaqiijiyey dhaawacna waxay kor dhaafayaan tobaneeyo, waxaana jira maxaabiis ciidan oo laga qabtay ciidamadii ka amar qaatay maamulka Xasan Sheekh.
Yaa la dagaalamaysaan baa laydin dhahay. War Xasan Gurguurta muxuu idin dhahay? Xasan Sheekh Maxamuud muxuu idin dhahay? Ciddaad la dagaalamaysaan laydinma sheegin? Annaga yaa noo taqaanaan hadda? Calaamadda yaa u taqaanaa? Jubbaland maxay tahay? Ciidanka qaranka soo maaha? Ma la isku keen dilay soo maaha?
Dad baa noo dhexeeya isku.
Yaa isku keen dhexeeya? Sheeg magaciisa. War ninka noo dhexeeya sheeg isku keen dilay. Iyo Xasan Sheekh Maxamuud soo maaha? War soo Xasan Sheekh Maxamuud maaha?
War kala baxa idinka waryaa, maxaa idinka meena daba dhikiin dhigay?
Qolyahan Xasan Sheekh dagaalka hadda ay ka wadaan Sool Bari iyo Sanaag Bari mid lamida dagaalkaasi waxay ka wadaan gobollo uu ka mid yahay gobolkani Godo. Dagaalkaasna wuxuu la xiriiraa ama wuxuu sal ku hayaaba, sida aan marar badan sheegaba, doorashooyinka loo madlan yahay inay ka dhacaan Soomaaliya sanadahan soo socda. Wararka guud hadda laga helaya degmadani Beled Xaawo waxay sheegayaan goobihii ugu muhiimsanaa degmadaas inay gacanta ku dhigeen ciidanka ka amar qaatay, ciidamada ka amar qaatay maamulka Jubbaland, halka ciidankii Xasan Sheekhna ay kaga sugan yihiin degmadaasi xerada magaceeda la yidhaahdo UK oo ku taalla duleedka degmadaasi Beled Xaawo.
Marka hore ciidanka dowladda goobo kala badan bay kala joogeen, ciidanka dowladda Soomaaliya qaybahooda kala duwan iyo ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland, ma garat?
Waayahay.
Balse hadda xarunta degmada looga arrimiyo waxaa la wareegay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, ma garat? Marka hore magaalada kala qaybsaneed, laba guddoomiye ayaa magaalada markaasi ka shaqeynaysay. Guddoomiye markaasi ay dowladda soo magacaabatay iyo guddoomiyaha dowlad goboleedka Jubbaland sharciga, ma garat?
Waa gartay. Ciidankan Jubbaland iyo kuwa dowladdu iyagoo nabad qaba oo si caadi ah magaalada miyay wada joogeen?
Way wada joogeen, haa, ayagoon wax dhib uusan ka jirin labada ciidan magaalada way joogeen. Balse hadda xabad ayaa magaalada ka socoto. Xarunta degmada laga arrimeyn waxaa ku sugan dowlad goboleedka Jubbaland ciidamadooda.
Marka xabaddu waxay bilaabatay markuu Cabdirashiid Janan uu gaaray magaalada.
Xabadda waxay bilaabtay markuu soo gaaray Cabdirashiid Janan, markuu magaalada kasoo degay ayaa xabadda bilaabtay, ma garad?
Inta ka horeysa marka labada ciidan si caadi ah ay jawi magaalada u sugayeen amniga.
Magaalada si caadi wadaad, wax dhib magaalada kama jirin, labada ciidan bay ku sugnaayeen. Balse xabadda waxay bilaabatay markuu wasiir Cabdirashiid Janan uu soo gaaray degmada Beled Xaawo.
Waayahay, hadda aagga laysku hayo ee xabaddu ka dhaceyso waa intee?
Hadda xabadda waxay ka dhaceysaa xarunta degmada iyo xarunta socdaalka iyo jinsiyadda ee migrationka degmada, ma garat?
Waayahay, ma ognahay Cabdirashiid Janan halkuu joogo?
Cabdirashiid Janan wuxuu ku sugan yahay xeerada ciidamada ee xoogga dalka Soomaaliyeed ee UK ee ku taala duleedka magaalada, ee ku taala gudaha degmada Beled Xaawo, ma garat?
Waa gartay.